Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni ayaa sheegay in uusan ku faraxsanayn dib u gurashada, burburka iyo baaba'a soo gaadhay TPLF, isagoo sheegay in uu ka xun yahay in ay TPLF qabsan weydo magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Halkani waa Maanraac TV. Haddaad nagu cusub tahay, ha ilaawin inaad subscribe garayso lana wadaagta saaxiibadaada. Taariikhdu waa 10-kii bisha Disembar sanada 2021-da. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni ayaa la sheegay in uusan ku faraxsanayn jabka iyo dhibaatada soo gaadhay fallaagada TPLF, uuna aad ooga xun yahay in ay qabsan waayaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Yoweri Kaguta Museveni ayaa la sheegay in uu la hadlay madaxweynaha deegaanka Tigreega Debretsion Gebremichael, uuna uga tacsiyeeyey dib u gurashada ay sameeyeen iyo jabka soo gaadhay. Dhanka kale, Yoweri Kaguta Museveni ayaa sheegay in uu aad uga xun yahay in loo adeegsaday diyaaradaha droniska ee aysan cidi wadin. Ilo diblomaasiya oo dhanka TPLF, kuwaasoo xidhiidh la sameeyey warbaahinta Sudan Post, ayaa u sheegay in madaxweynaha Uganda Yoweri Kaguta Museveni uu la hadlay hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael. Museveni ayaa ka xumaaday dib u gurashada la sheegay in ay TPLF dib uga gurteen furimihii dagaalka, ayna dib uga noqdeen qabsashada magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Bishii November ayuu wiilka madaxweyne Yoweri Kaguta Museveni, ahna hogaamiyaha ugu sarreeya ee ciidanka dalka Uganda, taageero u muujiyey fallaagada TPLF, isagoo sheegay in ay u aargudi doonaan walaalihiisa TPLF, waa siduu hadalka u dhigay. Dhanka kale, Jenaraal Muhoozi oo ah wiilka Museveni ayaa xilligaasi sheegay in aan loo adkaysan doonin dhibaatada soo gaadhay TPLF iyo burburka loo geystay ee xooggan, isagoo dhanka kale sheegay in ay difaaci doonaan hooyooyinka iyo hablaha Tigreega ee ama la kufsaday ama la bahdilay, sheegayna in ay ka xun yihiin dhibaatada soo gaadhay carruurta Tigreega. Hadalkan ayaa soo aadahaya xilli TPLF ee ka guratay furimaha hore ee dagaalka ayna dib uga noqotay. Dhanka kale, Abiy Axmed uu ka soo noqday furimaha hore ee dagaalka, uuna kusoo noqday magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, isagoo sheegay in uu soo gebagabeeyey wejigii koobaad ee dagaalka ka dhanka TPLF. Abiy Axmed ayaa maalmihii u dambeeyey ku haasaawahayey inuu xidhiidh kala duwan la sameeyey wadamada Afrikaanka ah si uu taageero uga helo. Hadalkan ayaa ku soo aadahaya xilli Abiy Axmed uu ku jiro ololo ka dhana wadamada reer galbeedka, uuna aruursan hayo wadamada Afrikaanka. Lama oga ilaa iyo hadda sababta keentay in madaxweynaha Uganda Yoweri Kaguta Museveni uu xidhiidh noocaasa la sameeyo una tacsiyeeyo fallaagada TPLF.